Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiiba meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Kalsan oo xilligan oo kale aanu idinka soo gudbino stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Kalsan uu ku leeyahay magaalada London, annagoo kusoo qaadna arrimaha markaasi mudan in dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ay la qaybsadaan TV-ga Kalsan barnaamijyada uu sii daayo. Si gaara toddobaadkan waxaanu ugu soo qaadanaynaa odayaasha dhaqanka Somaliland oo baryihii ugu dambeysay ay ka muuqatay dhexgal xagga siyaasadda oo aada u fara badan iyo hadalhayn dadweynuhu ay hadal hayaan odayaasha dhaqanka oo markaasi doorashooyinka iyo arrimaha kale ee siyaasadda si weyn lug ugu yeeshay, iyada oo ay u muuqato ama la odhan karayo waxa ay kasoo fara banaanaadeen amaba ay kasoo baxeenba kaalintii weyneed ee muhiimka ahayd ee dhaqanka ahayd ee ummadda Soomaaliyeed muddada dheer ay kusoo caanamaashay ee ahaa in odayaasha dhaqanku ay yihiin dowladda shacabka gaarka, weligeedna ahayd mid soo jirtay, iyaga oo waxa la wixii khilaafaya dhibaataha ee ummadda soo kala dhexgala iyagoo ay ahaayeen dowladda iyo wasiirka iyo cid walba oo markaasi daweysa, iyagoo ay u ahaayeen kumanaan sannadood dowladda ka dhex jirta shacabka Soomaaliyeed dhaqan ahaan. Haatanse dhanka siyaasadda aada moodo in hanqaltaagoodu uu aada ugu wen yahay. Arrintaa ayaa toddobaadkan Xulashada Kalsan aan kusoo qaadaynaa. Waxaa igala qayb qaadanaya Maxamed Cabdi Aadan oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ee talada haya, ahna afhayeenka dalkan UK ergada u joogta. Cabdiraxmaan Aadan Cali oo ah wariye madaxa bannaan ayaa isna barnaamijka igala qayb qaadanaya. Cabdi Cali Daakir oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo isna dhammaantoodba ay wada degan yihiin magaalada London ayaa isna barnaamijka igala qayb qaadanaya. Waa hagaaga, sidaa barnaamijka aanu ku furayba arrintaa ayaanu ku eegeynaaye. Maxamed, adigaan kugu bilaabe, badashada marka la eego tirakoob aan rasmi ahayn oo dhowr sano ka hor la sameeyey ayaa waxay muujinaysaa in tirada suldaamada la caleemo saaray ee magaca sita ee Somaliland ay gaadhayaan 1000 iyo wax ka badan. Seed u aragtaa arrintaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shaafi, aad iyo aad baad umahadsan tahay programkan aad nagu soo ballan igu soo marti qaaday. U malayn maayo inay madax dhaqameedku way fara badan yihiin, iyagaa qaybo kala duwan loo cuqaal bay leeyihiin iyo salaadiyiin. Marka waxaan u malaynayaa qaybtan aynu ka hadlaynaa inay ay khusayso un qaybta salaadiyiinta iyo nimanka sare. U malayn maayo inay 1000 gaarsiisan yihiin salaadiyiinta.
Marka tirada guud la isku daro caaqilada iyo bay tiradu ay sheegaysay, iyaga laftigoodu marka la eego aad iyo aad baad moodaa inay u badan yihiin.
Marka tiradooda guud laysu ahaa, marka caaqilada la isku daro, aad iyo aad bay u badan yihiin, laakiin laba siyood weeyaan oo cuqaashuna sibay u shaqaysaa, salaadiyiintuna sibay u shaqaysaa. Anigu waxaan aaminsanahay cuqaashu weli inay roolkoodii dhaqaneed inay weli ay gacanta ku hayaan, ay weli lugta kula sii jiraan, laakiin salaadiyiin fara badan oo iyagu iscaleema saara ama dee dadkooda soo caleema saarteen oo ujeedooyinkii iyo hawlihii ay u xilsaaraayeen ka yimi oo aad mooday imika inay xagga siyaasadda ay lug badan ku yeesheen ayaa jira, taasoo duruufo fara badan iyo waxyaabo fara badan ay saameyn ku yeelanayaan in iyaga laftigooda ay siyaasadda ay ka soo ka mid noqdaan. Sidaynu ognahay, Somaliland taagitaankeedii ama kaba soo qaad xilligii ururkii SNM ee golaha guurtida la sameeyey, dadkii sameeyey waxay ahaayeen salaadiyiin bay ahaayeen. Somaliland markii lugaha loo taagayay, dadkii ka taliyey ee ka arrimiyey xilligaas waxay ahaayeen salaadiyiin bay ahaayeen. Dowladdii ugu horreysay ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaale 93-kii lagu soo dhisay Borame, salaadiyiintu iyagay ahaayeen dadkii dadka soo doortay ee xildhibaanadii xilligaa joogay soo nominate gareeyey ee dowladdii xilligaa joogtayba salka u soo dhigay. Marka awoodoodu marba meel bay soo taagnayd oo way soo koraysay awoodda ay siyaasadda ku yeelanayaan salaadiyiintu ilaa waqtigaa. Iyaga laftigeeda siyaasiyiintu qayb bay ku leeyihiin inay salaadiyiintu ay siyaasadda raad weyn ku yeeshaan, oo ninka maalinta ama xildhibaan u cararaya ama madaxweyne u cararaya, awrka ugu weyn uu rarta waa salaadiyiinta. Marka ugu horeysa uu reeraha ama deegaamada uu doonayo inuu dhex galo, oo ay ahayd inay taasi meesha ka baxdo. Marka deegaanka la aadayo, dee xildhibaankii deegaanku soo doortay uu meesha u yimaado. Marka waxay la muuqataa inay tiradaasi ay aada u badan tahay, saameynta ay ku leeyihiin siyaasadduna inay mid mug weyn ay tahay. Somalilandna waxaan arkaa xaaladdan inay marayso xaalad marxalad kala guura oo laba awoodood ay isku hirdiyayaan.
Labada awood waa taa salaadiinta iyo reeraha iyo qabyaalada oo dhinaca ka socda iyo dhinac xoogan oo isaguna dhalinyaradii iyo dadkii doonaya inay ka madax banaanaadaan oo iyaguna dhinac kala ah. Marka labadaas kala dhinac loo tuuri doono Ayaynu eegi doonaa, laakiin laba faras baa meesha isku herdiyaya.
Ayaan eegi doonaa. Waayahay, Daakir, seed u aragtaa arrinta salaadiinta iyo kaalinta siyaasadeed iyo tirada marka la eego intaas kunka haddayba kaba yaraadaanba la yidhaahdo, haddana si kayr caadiya ay u muuqto in ay aad baryahan dambe 20kii sano ee u dambeeyey baan idhaahda inay aada u soo badanayaan?
Marka hore dhammaan shaqaalaha Kalsan waan salaamaya. Marka xigta aad baan kuu salaamaya adiga Shaafiya iyo labadayda walaalba maaragtay. Runtii arrinta ah dhaqanka ka soo jeeda oo odayada ah maaragtay waa sector runtii bulsho kasta oo caalamka ku nool muhiim u ah, runtii la garanayo wanaagga ay soo sameeyeen iyo wanaaggay ku suntanaayeen marka la eego si saxa loo eego oo positive ah. Duniduna ma jiri karto marka la eego bulsho kasta waxay u baahan tahay sector aad u qiimo badan oo sectaro badan bay bulshada gudaheedu ay ka kooban yihiin. Marka oday dhaqameedada ama cuqeesha jira dhammaantood waxaa yara isyara diidan runtii saameynta ay siyaasadda ku yeelanayaan iyo iyaga oo ka guuraya dhaqankii fiicnaa ee ahaa inay wax kasta oo khilaaf ah dalka ay ka badbaadiyaan, siyaasadda haddii laysku qabto ka badbaadiyaan, qabyaaladda iyo wixii diinta islaamka ka hor imanaya ay ka badbaadiyaan waddanka iyo qarankaba meel kastay joogto ummadda Soomaaliyeed maaragtay. Marka sector aada u muhiim ah oo wanaagga waddanka ama wanaagga Soomaaliyeed oo dhan ka shaqeeyey weeye cuqeeshu ama oday dhaqameedku. Laakiin waxaa isdiidan siday u dhacaysaa siyaasadda. Waxaynu garanaynaa dariiq la marayo oo weliba dhib badan oo weliba xanuun badan wey, iyo adiga oo dowlad u muuqda oo dhaqan wanaagsan iyo wax kasta oo waddanka marxaladda uu taagan yahay xallin kara, adiga oo jagadaa haysta, in sixir barar wixii kugu keenaya ama waddanka ku keenaya sixir barar inay ka fogaadaan nacamtii oday dhaqameedadu ayay aad iyo aad u qurux badnaan lahayd runtii.
Waayahay, waan u imanaynaa. Waayahay, waan u imanaynaa bal kaalintooda siyaasadeed ee haye Cabdiraxmaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Wax baahi ah maad aragtaa inay jirto suldaamadu in ay tiradoodu intaas la ekaato?
Horta waxaa muhiima inaynu horta intaa horta ay sheegeen nimadu waan ku raacsanay in ay marxalad jirtay loo baahnaa salaadiinta. Waana waxyaalaha ay kaga duwan tahay Somaliland inta kale Soomaaliya, in wakti baa jiray, amba xilligii SNM-ta ha noqoto amba xilligii dambe ha noqoto, ilaa guurtidii mar loo baahnaa baa jirtay. Laakiin qaladku wuxuu ka yimi markii siyaasadda soo galeen. Siyaasadda iskamay soo gelin salaadiinta iyo cuqaashu. Welibana waan ku darayaa, cuqaashuna aad bay ugu jiraan, salaadiintu koley kuma jiraan, cuqaal baa ku jira. Xaaji Cabdiraaba ma aha oo ninka ugu muhiimsanaa guurtida ma aha suldaane, waa caaqil. Xilliga la soo geliyey waxay ahayd xilligii shirkii Borama ayaa guurti la sameeyey. Marka dastuurku wuxuu qorayaa in guurtidaas yani laga bilaabo ilaa iyo haddii dastuurka la qoro, haddii dastuurka dib loo eego, laga bilaabo 57, qodobka 57aad ilaa iyo la gaarayo dhowr iyo lix, adigu dhowr iyo 70 meelaha guurtidu ka sheekeynaya. Guurtida waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inay noqdaan dhaqan iyo diin, inay arrimo labada arrimood ka shaqeeyaan. Runtii guurtidu markii la soo doortay 2 sana loo qabtay, xilligii doorashadii la qabtay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaale ay ku guuleysteen, dib baa loo kordhiyey 5 sano iyo waxa weeyaan guurtida iyo baarlamaanka iyo de madaxweynihii oo markaa la doortay markii waxa weeyaan golihii ay iskugu yimaadeen berigii beelaha, adigu shirkii beeluhu ay iskugu yimaadeen. Waxa ugu muhiimsanayd in guurtidu ay noqoto guurti ku kooban waxa weeyaan maxay dhaqankii iyo diintii, laguna soo xulo salaadiintii iyo cuqaashii. Laakiin sida markii dambe markaa u muuqatay, dastuurkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aftida loo qaaday ee waxa weeyaan ninkii Suudaaniga hala keenay ee la sameeyey ee xitaa wadaadada laga qaybgeliyey, wuxuu noqday dastuur aad moodo inuu Maxamed, Ilaahay ha u naxariisto, Xaaji Ibraahim Cigaal uu iskugu talagalay, kaanama in guurtooda gebigooduba ay u shaqaynayeen dowladdii. Dowlad kasta oo timaadaana, ama tii Siilaanyo ha noqoto ama tan imika Muuse Bixi ha noqoto, guurtida way adeegsataa. Ilaa iyo guurtida shaqo laga qabto oo dastuurka dib loogu noqdana, salaadiinna waxba lagama sheegi karo, cuqaalna waxba lagama sheegi karo, because innagaa samaynayna inay odayaashu soo galaan siyaasadda.
Laakiin Cabdiraxmaan, wuxuu tahay inagu imika ka hadlaynaa waxa weeye Taa guurtido dastuur baa lagu sameeyey oo ku magacaaban tahay, oo waa kaalin ka mida labada gole ee baarlamaanka Somaliland, oo si sharci ah ayay u jiraan. Ta aynu ka hadlaynaa imika waxaa weeyaan odayaal dhaqameedka aan guurtida ku jira ka madax bannaan ee odayaasha reeraha u ah ee la caleema saaray ee caaqilada iyo suldaamada ka kooban, ee kuwaas iyo kaalinta siyaasadda iyo tii dhaqanka ay lahaayeen ayaa imika runtii ay u muuqdaan inay qoorta isla galeen.
Waa sax, waa sax, waa sax. Waataan doonayo waataan doonayay in si wanaagsan loo iftiimiyo. Guurtida dastuurka waxaa ku qoran number one, marka da'dii laga yimaado iyo aqoontooda iyo waxa laga yimaado, inay noqdaan dhaqan. Markaan dhaqan lahayn, dhaqanku waayo waa cuqaal iyo salaadiin. Maxay guurtida uga soo qeyb geli waayeen cuqaal iyo salaadiin? Madaxweynihii iyo dadkii markaa doortay dad iyaga u gaara oo aan dhaqankiina ahayn, iyagoo u shaqeeya oo imika 30 sano shaqaynaya oo waxa weeyaan aan kaba shaqaynba wixii loo doortay ayaa meeshii fadhiya. Waxaa timid tii salaadiinta. Waan qirsanahay, waanan ku celcelinayaa, wakti bay lahaayeen inay ammaanka sugaan, inay dhaqanka ku noqdaan waxyaalaha reeraha. Yani waxa weeyaan suldaanka marka la doorto beeshiisaa loo doortay, laakiin ama dowladdii ha noqoto Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Ilaahay u naxariisto, ama ha noqoto dowladdii Siinaayo, iyagaa salaadiinta geliya siyaasadda, iyagaa ololaha geliya, iyagaa meel kasta u dira, iyagaa lacagta badan sii. Kaaga daran lacagta imika cuqaasha, imika guurtoodu lacag bay qaadataa, mushahar bay qaadataa, 30 sanana way jirtaa, iyagaana isu kordhiya. Awoodda ay leeyihiinna iyagaa ka awood badan baarlamaanka, oo waxay leeyihiin qodobka masalan dhowr iyo lixdan ma filayn ahaa, haddii madaxweynuhu waxa weeyaan duruufi ay timaado iyaga u kordhin kara. Adduunka meelna kama jirto waxaas. Marka waxaan kuu sheegayaa odayaashu dhaqanka inay soo galaan siyaasadda dowladda kan ayaa ka mas'uula. Xisbiga UCID iyo xisbiga Kulmiye in badan bay ayay ku doodi jireen inay odayaasha waxa weeyaan ay ka saarayaan siyaasadda, ay guurtada ka saarayaan siyaasadda, kala dirayaan, laakiin markay kursiga ku fadhiistaan bay dib u sii bararayaan uun guurtada iyo odayaasha.
Waayahay, Daakir Maxamed waan ku siinayaa.
Billahi tawfiiq.
Daakir, marka la eego odayaasha in sida Cabdiraxmaan imika uu yidhi dowladuhu ay soo geliyaan, runtii waa arrin muuqata, laakiin odayga marka la eego taas sow ugama sharaf badna, ugama qiimeyn badna in uu ku ekaado isagu doorkii odaynimo dhaqan ee beesha uu ka soo jeedo? Xataa haddii waxaynu aragnay imika odayaashii oo miidiyihii isa soo taagaya oo hadlaya oo ola muujinaya oo xusbi hebel reerka iyagu ha siiyo codka ha siiyo isla soo taagin, miyaanay at least aanay qurux badnaan lahaydin oday dhaqameedku in halkiisa inta loogu tago uu yidhahdo anigu dadka waan kula hadlayaa, laakiin qalabka warbaahinta iyo in nalaga muujiyo oo taayadii baa meeshaas iyo sumcadeeda iyo karaamadayadii baa ku dhimanaysa?
Runtii walaalkay, dhammaantiin mar labaad maaragtay aad baad u mahadsantihiin. In odayadeennu ama ciddii talada haysa oo dhinaca sectorka qiimaha ku fadhiya inay siyaasadda ay ku milmaan waa arrin aad iyo aad u dhaawacaysa iyaga culturekooda, oo waayo iyagu waxay ku shaqaynayeen sida walaalkay uu ka dhawaajiyey ama Maxamedba ka dhawaajiyey, waxa weeye diin bay badanaa ku shaqeeyaan sidaynu wada ognahay, oo alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar.
Dhaqankooduna ku salaysan yahay can ilmunkar.
Marka wanaag badan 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 baan diidaya inay ka qayb qaataan siyaasadda, oo siyaasadda sidaynu la wada soconno waddan kasta siyaasadiisu waxay ku saabsan tahay waa biyaha biyuhu cabayay isagu, waxay ku saabsan tahay waddadii isagu marayay siyaasaddu, waxay ku saabsan tahay nabadgelyadiisii. Marka waxaasoo dhan oo iyaga maaragtay u dan ah ayay siyaasadda ama dowladdu ay ka turjumaysaa. Runtii ma qabo anigu oo ma jecli in cuqaasheenna ama odayadeenna maaragtay taytalka waaweyn leh inay siyaasadda ay ku milmaan, inay dibadda ka joogaan, oo sidii dhici jirtayba waxaa dhici jirtay ninka suldaanka ah inuu reerkiisu uu ku faano marka gabadh la raadinayo, oo dhaqankeenu u ahaa haddii gabadha laga bixiyo 150 geel ah ama 1500 oo geel ah, suldaan la wado gabadha ugu qiimaha badan ama taariikhda Soomaalida ku jirta ama inagoo dhan aynu wada leenahay bay ahayd. Waana arrimaha loo baahan yahay iyaga laftoodu inay ka fogaadaan siyaasiyiinta, waayo siyaasiyiinta waxaa ku jira rag maaragtay dembiye badan galay, waxaa ku jira rag aan beelahoodii maaragtay xataa iyo shacabkii oo dhan soo doortay khaldayaa ku jira. Marka inay iyagu qabtaan wixii waddanka iyo ummadda iyo dowladdaba ku khaldan xaq bay u leeyihiin, weliba aada u fiican roolkaa isaga ah, laakiin waa inay Ku jiraan xayndaabkii dhaqankii diinta Islaamka ee fiicnayd maaragtay. Taas baana waddanka iyo siyaasadiisaba u dan noqonaysa maaragtay.
Waayahay Maxamed, marka la eego runtii xusbiga Kulmiye imika mar labaad buu taladii kusoo noqday, waxaana la tilmaamaa odayaasha imika la caleema saarayo in badan oo la caleema saaray muddadii imika Kulmiye talada uu hayay in ay gacan saar weyn dowladdu ay ku lahayd magacaabidooda, iyadoo mararka qaarkood laga yaabo suldaan hore oo uu jiray oo dowladda kasoo horjeedsaday ama xisbigeeda iyo siyaasadiisa kasoo horjeedsaday in la doonayo mid kale oo markaas laga barbar dhiso, taasina ay keento in suldaamadii kamid tahay waxyaabaha badinaya ee dowladdii timaadaba siday qaar cusub ay iyadu u samaysanayso oo beelihiina lagala tashanin.
Horta dee siyaasadda Somaliland iyo sandaladuhu intii taariikhda Somaliland jirtay way isla falgelayeen. Haddaynu u noqono xilliga isticmaalka, xitaa dadkii isticmaalku uu wax weydiin jiray si arrimaha siyaasadda kala talin jiray oo kala tashan jiray ama uu dadka
Laakiin arrimaha dhaqankay u magacawnaayeen in wixii beesha gala inay dowladda waddadii ay kala xiriiri lahayd ay heshay ahayd, laakiin dee siyaasad maynan ahayn.
arrimaha dhaqanka beesha mar ay kala xiriiri lahayd oo iyagaa fura u ahaa. Siyaasad way ahaayeenoo markii xitaa ictiraaf, markii madax banaanida la qaadanayay, raggii halkan yimi ee yimi dee sandaladaa ku jiray. Marka taasi waxayna tusaysaa awoodda ay waktigaa laftigeeda ay ku lahaayeen dhaqankii iyo ka jar jiray. Walaalkay Cabdi waan kaga soo horjeedaa guurtida iyo salaadiyiintu, yani inuu golahan guurtidu waa golo siyaasadeed weeyaan, waa golaha wakiilada, golo siyaasadeed. Waxa keliya sharci kasta oo baarlamaanka golaha wakiiladu ay ansixiyaan iyana waa inay ansixiyaan, marka laga reebo wixii miisaaniyad iyo dhaqaale ku saabsan mooyaane. Inta kaloo dhan taas waxayna tusaysaa inay yihiin dee golo siyaasadeed. Dhaqanka marka la leeyahay waa golo dhaqan oo dee iyagu dhaqanka ka hadlayaan. Dhaqanka dee salaadiyiinta kaliya dhaqanka ma hayaan. Dad baa jira salaadiyiinan nin dibadda jooga uu dhaqankaba ka badiyo. Salaadiyiintii reerihii intaasoo suldaan buu reer weliba uu leeyahay. Golahani ma noqon karayo gola sundare. Waxaan xasuustaa, ilaahay u naxariistay, berigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 97-kii maray isku dayeen inay salaadiyiintu ay sameeyaan golaha salaadiyiinta oo Suldaan Barre beertiisa la isula yimi oo dee arrin xasaasi halka ay ka abuurantay. Marka waa arrin intaasoo dhan soo socday. Anigu waxaan u arkaa kursigan suldaanka inuu yahay kursi sharafeed. Dad deegaan ku jira, deegaan degani, inay meel yimaadeen ay yidhahdeen: "Hebelow, sharafta yada iyo karaamada yada iyo cisiga yaga intaba adigaanu kugu aaminay, annaga noo garsoor." Uma dirsadaan inta badan wax ka baxsan danaha deegaankaasuu suldaanka u yahay. Laakiin Somalilantan cusub ee imika socota waxaad moodaa inay awooddaas si kale loo adeegsanayo, oo ama siyaasiyiin ahaatee, siyaasiyiinta Somaliland oo dhan way wada adeegsadaan, oo taas cidina kama hor imanayso. Laakiin uma arkay inuu xisbiga Kulmiya isagu si gooniya uu salaadiyiin u sameeyo. Dhaqankay ka mid xisbiga Kulmiya dee ummadda reer Somaliland buu xukumayay. Iminkaba manifestada iyada waxaa ku jirtaa qayb aanu kaga hadlayno qaybta amniga. Markaanu ka hadlayno waxaa ku jirta qayb aanu kaga hadlayno cuqaasha in la empower gareeyo, waayo waxaanu aaminsannahay inay amniga saameyn badan iyo raad badan ay ku leeyihiin, oo kaysas fara badan aan maxkamadda iman bay dibadda ku dhameeyaan. Marka in sidaa loola shaqeeyo mayaan, laakiin waxaanu ka soo horjeednaa inay saameyn ku yeeshaan siyaasadda iyo mustaqbalka ummadda. Inna waxa kaloo anigu shaksiyan aan aaminsanahay inaan qaranka iyo qofka loo dhexaynin. Suldaanku waxa uu ku dhex jiraa qarankii iyo qofkii shaksiga ahaa ee reer Somaliland ayuu doonayaa inuu udhexeeyaa. Marka authorityga iyo dowladda iyo qofkeeda waa inaan loo dhexayn oo aanu jirin cid u kala dab qaadaysa. Marka taas in laga shaqeeyo, xukuumaddana weliba waan ku baraarujinaya inay aragti iyo istaraatiijiyad cusub la timaado oo effective oo arrintaa wax lagaga qabanayo sidii loo wajahi lahaa.
Labadiinaba waxaan rabaa inaan hal igu darsato gurtida labadiina aad ka hadasheen.
Just mid doonayaa.
Gurtida sidaynu wada ognahay dastuurka Somaliland markaynu u noqono, dib u noqono, Maxamed iyo adigaba, waxaan jeclahay shacabka Somalilandna ay maqlayaan, gurtidu kuma fadhido waktiga xaadirka ah sifo sharci. Marka waa dhaqamada aynu rabno xataa in iyagu laftoodu ay fuliyaan oo ah Waxa weeye wixii wanaag ah inay fuliyaan oo gurtidu ay fuliso, waayo gurtida lama dooran. Iyaga laftoodu waa iska sixir barar, walow aan sharaf badan u hayo runtii, oo iyaga la-aantooda waddanku uusan socon karin, laakiin dhinac kasta sixir barar bay ka yihiin, waayo dastuurada xataa kordhinta sheegaya waxa weeye siyaabo khaldan bay u isticmaalaan. Waayo Somaliland hal mar oo la kordhin karayay wadciga uu ku jiray ma jiro. Xilligii Daahir Riyaale lama kordhin karaynin, hadeer baa ugu dhoweyd oo tii Axmed Siilaanyaan u malaynayaa, abaar baa yaro jirtay, laakiin inta kale oo dhan waxa weeye sifo gurtidu ay baal marsanayd, oo weliba dee dastuurka markaynu eegayno ama aynu eegayno sida ay ku yimaadeen, waayo way dhaarteen runtii. Waxaanan xasuusinayaa xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, runtii baarlamaanku inuusan dastuurka Somaliland haddeer uusan qabin, waayo baarlamaanku siduu ku yimi iyo sidii lagu soo doortay iyo wixii loo soo doortay intaba way baalmarsan yihiin. Marka dhaqan ahaan xataa sectorkan odayada waxaynu rabnaa inay arrintaa iyada ay ka hadlaan oo yidhaahdaan ma 20 sano mise 30 sanoa la doortay odayadan meesha iska fadhiya dhammaantood. Waan qabaa oo waxaan qabaa in sektorada bulshadeen oo dhan ay ka wada hadlaan oo badan maaragtay sidii dalka loo badbaadin lahaa loogana badbaadin lahaa runtii gurtida iyo golaha shacabka oo ah maxay ahayd toole golaha wakiilada, waayo labadooduba dhaqan islaam iyo dastuur midna kuma fadhiyaan waqtiga xaadirka. Assalaamu calaykum.
Okay,
Daakir, runtii waa kusinayaa Cabdiraxmaan. Waxaad moodaa topic aynu mawduuc aynu ka hadlaynay in aynu waxoogaa ka yar leexanay, sababtoo waxa weeye waxaynu ka hadlaynay ma sharci miyay guurtida ku joogtaa iyo guurtida ma ahayn, waxaynu odayaal dhaqameedka iyo kaalinta siyaasadda ay ku leeyihiin iyo mawduuceenu ahaa.
ha, taasaa muhiim ahaa.
Guurtida waa isagu waa hawl kale iyo sharcigay ku joogtay iyo inuu waqtigii ka dhammaaday. Somaliland oo dhan waa arrin ay wada ogtahay inuu muddo dheer ay joogaan, dib dambana taniyo markii ugu horreysay la magacaabay kadib cid ka wada hadashay aanay joogin, muddo kororsi un loo sameeyey mooyaane. Badashada suldaamada iyo caaqilada marka aynu dib ugu soo noqono Somaliland, run ahaantii waxa ay u muuqataa arrintii dhaqanka ahayd ee reeraha ahayd ee beelaha iyo wax ka qabashadoodii. Badashada suldaamadu, masalan reerkii hal suldaan lahaa ama laba suldaan lahaa, maanta waxaa laga yaabaa inuu 20 suldaan uu leeyahay. 20-kaa suldaanna mid walba interes gaara ama rabitaan gaara uu leeyahay, taasina ay keento had iyo jeer ale isku dhac iyo dhibaato ka dhex dhalata beesha dhexdeedii iyo beelaha kale ee deriska lala yahay intaba. Arrintaasi soo maaha iminka mid welwel kusoo kordhinaysa marka la eego Somaliland iyo beelaheed?
Okay, in yar baan iftiiminaya, waan soo gelayaa mawduucayga.
Haye.
Maxamed, waxaan aada u xasuusinaya inuu dastuurka dib ugu noqdo. Dastuurku dadka siyaasadda ka hadli karaa waa axsaabta un, maaha xisbi siyaasiya. Guurtidu waxa weeyaan waa xeerdejin, inkastoo kelmaddaas ay qalad ay tahay in la yidhaahdo waa golihii shacabka oo kale. Waa xeerdejin bay yidhaahdeen, saasaa ku qoran dastuurka, maaha siyaasad. Siyaasadda wuxun baa loo ogoliyay inay ka hadlaan oo ay fangalaan saddexdii xisbi ee waxa weeyaan la sameeyey. Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, because baarlamaan iyo guurti iyo siyaasiyiin isku mid maaha.
Sharciga markuu dejinayo.
Siyaasiyiintuna waa gaar, baarlamaankuna waa gaar, guurtiduna waa gaar. Dastuurku wuxuu qorayaa markaa in baan doonaya xasuusiyo diin iyo dhaqan. Diintu waxa weeyaan shuyuukh mayna arag, Sheekh Darir iyo Mustafa Xaaj Ismaaciil iyo lama fadhiisin dee guurtidii, waayo marka ribada la keeno ee baarlamaanka lagu falanqeynayo wadaaduun baa ka hadla, guurtidoo ka hadlaysa mayna arag, wadaadadun baa qaynay because iyagaa diintii garanaya. Kiniisadii markii wasiirka awqaafta uu fasaxayey guurtida wax kamay hadla, guurtida waxaa ka hadashay nimo shuyuukha ku hadlay. Haddii guurtida la dejin lahaa waxa weeyaan qaybtii wadaadada, markaasaa la odhan lahaa dastuurkii waa loo yimi. Tii dhaqanka ahaydna Saleemaan anoo ixtiraamaya oo siyaasiya ayaa laga dhigay guddoomiyihii guurtida. Dhaqanna waxa weeyaan aqoon uma laha, xagga diintana dee kumaan ogeyn isagoo masaajidada muxaadaro ka akhriya amba diin jeediya. Intaasaan kaga baxaya. Intaas haddaan kusoo noqdo, allahuma salli cala Maxamed, mas'aladan waxa weeyaan inay bararaan salaadiintu iyo cuqaasho dhowr arrimood baa keenaya. Horta dowladdu waa ka mid, manuu bilaabin Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay ha u naxariista, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa inagu bilaabay. Suldaan baa ka hor imanaya, suldaan kalaa laga ag samaynaya, caaqil baa ka hor imanaya, caaqil kalaa laga ag samaynaya. Waxaana muhima caaqilkaa la sameeyey sababtoo ah dee lacag buu haystaa. Kan waa oday iska miskiina oo laga yaabo inuu miyigii ka yimi, xoolo ma haysto, mushahar ma qaato. Marka dadkii dee waxa weeyaan kii qaadka u qaadayin bay raacayaan.
Taa horta waa inaynu mid ogaano. Talabaad, waxay noqotayba imanka saldanadu markii hore dhaqan wanaagsan iyo hiddo wanaagsan iyo karaamo iyo sharaf iyo nadiifnimo iyo diin waxbaa jiray. Imanka waxa weeyaan waxaabay noqotayba waa la isku caayaaba, weji kumacaash oo kale. Yani ninka doonaya inuu 2 maalmood ku taajiro dowladdu u tegayaa, anaa idiin doonaya, reeraho dhan waan seexinayaa, xoogaa lacagaya, afar baabuur iibiya. Iyaga baabuurtay wataan Maraykanka laguma wato.
Marka dowladdaa dhisaysa oo suldaan
Guryaha ay leeyihiin mabala yani waxa weeye dhaqaalihii ay ahayd in dalka la geliyo. Marka suldaana u magacaabay, waa suldaan sacablaynaya oo maalin kasta, maaha suldaan kaliya iyo caaqilba oo tiifiyada taagan oo waanu cambaaraynaynaa, annagaa matalnaa, annagaa reerka matalnaa daahaya.
Marka suldaan la magacaabay ba ama mise waa nin? Okay, taa waa cadee haaye.
Maalinta la yidhahdo war adeer suldaan maad ahayna iminkaa lagu sameeyeyna, ya waxa weeyaan dee runta loo caddeeyana waxa weeyaan haddii suldaankaas uu yahay suldaan masalan ismagacaabay, isagu uu dowladda ka hor yimaadana, dowladdu waxay ku soo furtaa. Yani suldaan baa jiray mar dowladda ka hor yimi ama Muuse Biixi ka hor yimi, waaba lagu soo furay, waxa adeer suldaan ma tihid oo waa tii waaba lagaa qaadaya. Markuu dariiqii wanaagsanaa dib ugu soo noqday oo dowladda ogolayd ayaa la direelaya, haddaba wallah ka qayb gal. Marka dhaqankaasaa horta jira, dhaqankaasaa jira, waana dhaqan aad u xun. Haddayna runta isu sheegina oo aynu waxa weeyaan meelo kale ku meermeeraysanana, dee waxba ma hagaagaya. Waxaan halkan iskugu nimi inaynu iftiimino waxyaalaha qaladkaa, waayo dalkan inagu naga dhexeeya, innagay tahay inaynu saxno. Ta saddexaad een doonaya inaan ku soo gabagabeeyo waxa weeyaan suldaankii waaba la magacaabayba, haba la magacaabo, mar haddii aynu inagu dowlad dhisanay oo qaran aynu dhisanay oo magac aynu u samaynay, adduunka waa inaynu ka qayb galnaa. Adduunku sidan uma socdo. Iminka anigu waay kan halkanaan joogaa, haddaan qof ku qaldamo suldaan baan u tegayaa? Halkan ma jirto. Hadday siyaasad noqoto suldaan baad u tegeysa, hadday shaqo weydo suldaan baad u tegeysaa, haddaad wasiir doonaysa suldaan baad u tegeysa. Markaasaa waxa ceeba ma aha Somaliland oo keliya, Soomaaliya xitaa. Marka imika wasiirada la magacaabay maxaa la raaciyaa? Nin kastaba qabiilkiisa, because odayaashii baa u tegaya madaxweynihii.
Laakiin taas waa waddadii wanaagsanayd ee loo kaalintaasi dhinaca waxay ka noqonaysaa suldaanka in uu ninkaas beesha ka dhashay ee doonayaa in uu siyaasadda ka qayb galaayo haddii ay doorasho ay tahay in uu kalsooni uu ka helo, laakiin inuu u ololeeyo aanay ahayn
May ha okay, may laba arrimood baa muhiima, laba arrimood baa muhiima waa inaynu kala saarnaa. Amba aynu noqonno qaran jira oo ka bannaan waxa la idhahdo odayaal iyo qabyaalad, oo maxkamadihii iyo sharcigii baarlamaanka iyo dowladdii sifilka ahayd iyo la sameeyo, ama adeer qabyaalad aynu qaramayno, beenta aynu iska dayno, reeraha hala kala qaybiyo, xoolaha hala kala qaybsado, caadi markaa qabyaalad caadi markaa hala qarameeyo. De markaa
Waxaan rabaa
carabtu way samaysay.
runtii dhinacan sicir bararka ku yimi oo iyagu ay bateen. Sidaynu la wada soconno caalamka oo dhan, wax kasta oo bataa controlka ka dhuma. Sidaad la socotaan, haddii wadan dhan uu bariis sii daayo, bariiska uu jabaya. Saad la socotaan, haddii lacag la sii daayo, lacagta way. Marka suldaanada badan ee imanaya, anu waxaan qabaa dhaqanka Somaliland oo dee diinta islaamka ah ama Soomaaliya oo dhanba, dhaqankaas oo diinta islaamka maaragtay u ah maaragtay asal u ah, wixii ka hor yimaadana aan la qaadan. Waxaynu helaynaa 25, 27 ayay ahaayeen Soomaaliya o dhan haddii la tiriyo, ma dhammaba odayada dhabta ah. Marka waxaynu dhammaanteen aynu u baahannahay inaynu kala saarno dowladda oo ah dowladdu waxay ku dhaaratay ama dastuurka loo sameeyey dalka in lagu ilaaliyo dastuurka ayaa loo sameeyey. Odayadu waa sector ka mid ah bulshadeenna oo sectaro badan ah. Iyaga mid waa ku ceeb qaranka iyo dowlad kastana waa ku ceeb, oo ah inay ka baxaan maaragtay dhaqankii wanaagsanaa oo xayndaabkaas ay ka baxaan. Oo tusaale ahaan oday suldaana soo kaxaynaya wasiir u geynaya madaxweynaha ama meel kastaba horkacaya. Waxaan u malaynayaa inuu suldaanku xasuusto ama oday dhaqameedku ay xasuustaan qofka xun ee wax soo dilay ama qofka dembiga leh ama qofka sharafta aan lahayn. Nin suldaana dhaqanka Soomaaliyeed mu horkaci jirin oo uu iska ilaalin jiray runtii, si uu uga fogeeyo khatarta bulshadiisa iyo ummadda uu matalaya maaragtay. Marka wixii
Waayo Daakir, waan su-aal kale aan ku weydiiyo. Taas waynu ka hadalnay. Dowladaha haddii la yidhaahdo suldaamadan aydun samaynaysaan Dhibaatooyinka ay geysanayaan waxaa ka mid ah dhibaatada qabiilkii oo intaa kor u sii kaca, cuqaashan badanaysa dhibkeeda ayay leedahay. Dowladuhu inay faraha ay kala baxaan arrimaha dhaqanka oo beelaha ay u daayaan, oo suldaamadana faraha batay ee iyagu ay magacaabayaan, haddii ay doonayaan kii soo jireenka ahaa ee horey u jiray, haddii uu ka soo horjeedsado xisbigaasi talada haya ee markaasi isagu doorashada doonaya in uu taageero, uu u madax banaan yahay, xaq uu u leeyahay in ay u aqoonsadaan oo ay u daayaan kana joogsadaan. Ma u malaynaysaa inay ogolaanayaan oo dowladuhu wixii hadda ka dambeeya aanay suldaama cusub aanay samaynaynin? Maxaad se odhan lahayd?
Runtii mid ummad kasta ceeb bay ku tahay, oo waxaa ceeb ku ah marka hore sector ka mid ah bulshada in loo diido xaqiis xaqu lahaa, iyadoo la fulinayo sectorka laftiisa uu fulinayo awoodda dowladda uu ku soconayo, oo ah dowladdiibaa qaranka ilaalinaysa, dowladdiibaa wanaaggii waddanka wadda, inuu dariiqaa maraan oo iyagu ay ku taagnaadaan wixii dhib ah, wixii khatar ummadda ku ah, wixii dalka iyo ummaddaba duminaya, inay go'aan fiican ay ka soo saaraan. Oo tusaale ahaan caalamkao dhan buu ka jiraa, oo meel kasta odayadu way jiraan, oo baarlamaanadooda ay ku jiraan waddamada badidooda haddaad eegto. Midda kale haddaad eegto, aan ilaabay, dastuurada hadda caalamka jira badidoodu culture bay ka soo jeedaan. Marka run la isu sheego oo wax culture ayaa lagu kala baxaa. Waxaynu rabnaa markaa inaynu laba shay aynu isbarbar dhigno, oo ah qaran baa leeyahay, dowlad baa leeyahay, dalka dastuur baa loogu talagalay. Nimankan batay ee ka baxaya dhaqankii fiicnaa, in xukuumadda jirta ama dowladda jirta ay go'aano ka soo saarto lagu xakamaynayo wixii khatar ku ah ummadda, security-ga iyo wax kastoo wanaaga. Waan arkayay haddeer oo doorashadii hadda noogu dambeysay Somaliland, sida la arkayey suldaanadu dhaqankii fiicnaa way baal mareen, oo dhinac kastaba iyagoo jooga, waayo ma ahayn inay hor cararaan siyaasadda dalka, waayo dalku badbaadi u baahan yahay markaas oo kale. Marka waa inuu dibadda isagoo ka taagan uu ka ilaaliyaa maaragtay wixii khatar shacabkiisa iyo ummadaba ku ah maaragtay. Anoo weliba sectorka isaga ah maaragtay u ilaalinaya xaqooda, xaqoodana u ogol, waa inay mar kasta sameeyaan diinta islaamka ay ka duulaan, ay halkaa wax ku xaliyaan.
Haye Maxamed.
Arrinta Cabdiraxmaan baan doonayaa guurtida inaan ku yara noqday yar. Ma garanayo Cabdiraxmaan marka uu leeyahay guurtidu siyaasiyiin maaha. Ninka guurtida ahi marka uu xeer kasta oo baarlamaanku soo ansixiyo oo nolosha reer Somaliland oo dhan saameynaya uu isagu baasgaraynayo, markuu maanta biyihii xeerka biyaha baasgaraynayo, xeerka maciishada baasgaraynayo, diidi karayo, saameyn ku yeelan karayo qof kasta noloshiisa, asbaabta uuna siyaasi u ahayn anigu ma garanayo.
Marka baarlamaankuna waa siyaasiyiin.
Hataa maxay yihiin? Maxay ka shaqeeyaan? What is the businesskay sameeyaanba waa maxay?
Dastuurka saa ma qoraya hadda, dastuurka ma qoraya sidaa.
Waana waa xeer dejin. Xeerku muxuu yahay? Ninka siyaasiga
Dadka u dhexeeyaan, laakiin maha siyaasiyiin.
eeg, siyaasi xisbi
Eeg, dadkayna u dhexeeyaan.
Yaynaan taa waqtiga iska taa waqtiga
ma garatay?
Labaad reeraa soo doortay guurtida, reeraa soo doortay.
Qof kasta oo nolosha noloshaada saameyn, qof kasta oo noloshaada saameynaya
Eeg, guurtida reeraa soo doortay, qabiil baa soo doortay, marka siyaasiyiin ba. Ha.
Cabdiraxmaan,
ama nolosha ijtimaacigaa saameynaya, saameyn ku leh noloshoodoo dhani waa siyaasi, waa siyaasi.
May su'aasha ka jawaab, yaa soo doortay guurtida? Guurtida soo doortay, reeraa soo doortay, qabiil bay ku yimaadeen.
waa laba gole, waa laba gole weeye.
Marka ninka qabiil ku yimaado siyaasad buu markaa ya
Cabdiraxmaan raadi, Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, 92-kii sibay ku yimaadeen.
ha.
Sharciguna sibuu sheegayaa in loo dooran doono marka dambe, sida dambe loo dooran doono ha la gaadho. Yes, waan ka xumahay inaana in badan aan tii hore ku fadhiyaan weli, ku fadhiyaan
Imaka qabiil.
Cabdiraxmaan,
percentage bay ku
Marka ha oran siyaasiyiin, marka waa reeray matalaan, reeray matalaan,
Maxmed,
reeraha matalaan.
ha oran siyaasiyiin marka.
Eeg, haddaad
baarlamaanku reer buu matalaa, nin walba reer buu
nin kastoo siyaasiya
May barnaamij wax matalaan shacabka, codka, shacabka codkiisa.
shacabka matalaa, laakiin reeraha.
aynu isdhegeysano.
Okay Maxamed,
Anigu siyaasi baan ahay, anigu siyaasi baan ahay, waana professional siyaasaddu, ma garatay?
Sax.
Siyaasigaan ahay reer kuma matelayo. I am siyaasi baan ahay, ma garatay? Marka sidaasana iyaguna aanay igu matalaynin. Marka
Teenaan ku soo noqono, teenaan ku soo noqono inoo guurtida inoo kaadi, guurtida ayaan u kaadino, ma topiceena ma ahayn,
ha may inaynu kala yaro fasirro aynu doonayno moogtay
Ha.
mawduuceena ma ahayn guurtidu.
ha inaanay laba factor islahayn, inaan la isku khaldin unbay ayaan bay
Aynu guurtida baarlamaanka waa laba gole, waa la ogyahay, aynu halkaa iyaga ku dayno, waxay u taalla wixii laga yeelayo.
ha waynu isku raacsannahay. Waxaan malaynayaa intaynan meesha fadhidaa waynu isku raacsannahay inay xayndaabkii ku wanaagsanaa salaadiyiintu inay dhaafeen.
Inay power struggle uu meesha ka jiro.
Dowladaha, dowladdan imika Kulmiye ee talada haysa iyo kuwii ka horreeyeyba waxaa lagu eedeynayaa in ay idinku markaad mar haddaad Kulmiye aad tihiin oo imika taladii aad haysaan, badashada suldaamada inay bataan, ma ku faraxsan tihiin?
Dowladdan Kulmiye Waxaan ku faraxsanahay, waan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maalinta dhaweyto golihiisa uu soo doortay inaanu nin suldaana aanu kala tashanin, isla markaasna markuu seminaarka loo furay iyagoo u khudbadaynayay aanu odhanin unu suldaankaa kaga baqin, ninna suldaan aniga iima keenin, ninna suldaan kalama tashane, nin walowba aniga ku soo doortay. Waxaan u arkaa inay tahay tallaabo wanaagsan oo horumara oo xagga wanaagsan loo qaaday, in shacbiguna ay taageeraan tallaabada noocaas ay madaxweynaha ku taageeraan, oo arrintaas sandalada sidii loogu celin lahaa sharafkeedii iyo halkay joogtay iyo geedkeedii in lagu celiyo ay wanaagsan tahay baan aaminsanahay.
Maxamed, dhinaca gurtidu inoo shaqayn lahayd ama baarlamaanku inoo shaqayn lahaa, may inoo shaqayn lahaa,
Guurtida golayaasha shacabka aqale ee waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka aynu nidhaahno
inoo shaqayn lahaayeen dhaqanku inoo shaqayn lahaayeen ama inoo shaqayn lahaa dastuurku. Waxaan jeclahay in golaha aanad magacaawdeen, waayo dastuurka Somaliland kuma taalo qof dembi ka galay dalka in lagu soo daro golaha wasiirada, waana waxyaabaha baarlamaanka aan u arka anigu waktiga xaadirka ah nimanka uu baasgareeyey qaarkood dastuurka Somaliland ma waafaqsana, waayo qof dembiga ka soo galay qaranka oo criminal ah golo wasiir kama noqon karo, waana la hayaa, way caddahay.
waa waayahay, waayo telefoonadaynu furaynaa daawadayaasha, bal ciddii nasiib u yeelata hal iyo laba waktigii maadaama aynu gabagaba aan marayno, in aynu iyagana aynu u ogolaano.
Marka dastuurka waa inoo wada shaqeeya insha Allah.
Waayahay Maxamed, adigu oo guurtida iyo golaha baarlamaanka inaga tobigeenna ma ahayn, tobigeennu wuxuu uu ahaa odayaasha.
Inta yaraan ka yara walaalkay u yidhi aan ka yara jawaabo. Waxaan aaminsanahay Madaxweyne Muuse Biixi inuu doortay gole wasiir.
Tobigeena maaha dee Musabixida wuxuu doortay iyo wasiirada.
Tobigeenna ma ahan,
Su'aal baa weydiiyey, ma ogtahay? Xaq baan u leeyahay marka su'aal la weydiiyey ama dowladdii ama ciddaan matalayay la soo weeraro inaan jawaabteeda
May waxa ha lama weerarin, lama weerarin.
may weerar ma aha.
yani accusation baa la sameeyey, accusation baa la sameeyey.
Haye soo qob, haye haye waayahay, haye waayahay, kelmad iyo laba, waay waayahay, kelmad iyo laba, haye waayahay, haye waayahay.
Walaalkay accusation buu sameeyey, wuxuu yidhi dad criminal yidhi. Anigu ma arka dad criminala inay ku jiraan. Yes, way jiraan dad dambiyo siyaasadaysan waqti lagu soo oogay, laakiin dembiga siyaasiga ahi iyo waa kala duwan yihiin iyo dembiga ah.
Thank you, thank you.
Isla markaasna cafis madaxweyne ayaa meesha yimi. Cafiskaa madaxweyne markuu qofkii dembi lagu soo oogay la cafiye, ma ka jabaya mise ma kama jabaya? Waa su'aal sharci.
Waxaad baratay waa sharciya sharci.
Ma garatay?
Daakir ukaadi, Daakir ukaadi, Daakir, Daakir ukaadi.
Su'aal sharci weeye, su'aal sharci weeyaan. Baarlamaankii waa la geeyey, waraaqihiisii buu geeyey, tii lagu soo oogay iyo tii dembiga lagaga dhaafay intiiba meesha yimaadeen. Ma garatay? Marka su'aal sharci weeyaan. Anigu ma aaminsanay inuu criminal u yahay, inuu dambiile yahay.
Haye haye,
Ma fahantay?
Waxaan
Marka
hal telefoon, ma telefoonadaynu daawadayaashaynu siinaynaa hal telefoon. Hallo,
Asalaamu calaykum.
calaykum asalaam, magacaagii meeshaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Maxamed Axmed, waxaan joogaa Puntland.
Haye, soo dhawaad baanu kugu mahadinaynaa Maxamed.
Shir baan joogaa.
Soco, waan ku maqlaynaa, soco. Okay, waa ka go'ay, waa yahay, waan ka xunay, Maxamed wuu ka go'ay telefoonka.
wax yar waxaan rabaa
Maya, aynu ka Daakirow, adiga oo raalli ah, waxaynu cid baa la eedeeyey iyo
odayada dhaqamada inaynan noo shaqaynaynin baan sheegaynay.
waxaynu ka hadlaynaa
Dhaqamada, dhaqanka inay gurtidu noo shaqayso oo wixii wanaaga la diido oo eg isagu hadda wuxuu ku leeyahay waana sharciya, waana sharcigana waxaan u malaynaya Maxamed inuu
odayaasha dhaqanka.
may sharci yaqaan baan ahay, laakiin de sharcigaas anigu ma haya baan ku uri.
bartay. Eg 97 qodob dhegeysa,
Haddaad adigu haysaad qodob ku soo eedeynaysid, waad jeedaa.
Maya
dastuurka Somaliland kuma taala. Eg, wasiirka howlaha guud loo magacaabay iyo wasiirka maaliyadda labadaba waxaa lagu hayaa khiyaamo qaran inay galeen, waayo dalka waxay ku sheegeen qaarkood terrorism, qaarna waxa ay ku sheegeen oo la arkayay culummadii la raadinayay baa ku nool.
maya, Daakirow, daakirow, inaga da taas dowladda u taallaa taasi, dowladda. Daakir, Daakir, Daakir,
Golaha wasiirada kama mid noqon karaan. Ninka kale ee maaliyadda haysta waxaa lagu soo oogay
Daakirow, Daakirow, Daakir, Daakir,
Meel
dembiyo ay caddahay.
Daakir, Daakir, meel kale inala aadin.
kale u taala, meel kale u
Laakiin adiga marka maaliyad la soo qaado, adigu xadka waad ka baxdaaye.
Daakir, meel kale, Daakir, meel ukaadi, ukaadi, waa may, Daakir, ukaadi, ukaadi, Daakir,
Daakir anaa fahmay, Daakir anaa fahmay halka uga jeedo.
Hallo, hallo, telefoonkaan qabanaynaa.
Wuxuu
Hallo, hallo, ha, magacaagii meesha ka soo hadli.
Hello. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore.
Ha, halle, haye, soco, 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 waan ku maqlaynaa.
Hello.
Waxaan ka soo hadlay magaalada Hargeysa, magacaygu waa Maxamed Gacayse, Waana idin salaamaya marka hore.
Haye. Haye, soco, waktigu aan nagu gaaban yahay Maxamed, soona gaabi.
Anigu runtii waxaan taageersanahay madax dhaqameedku inay siyaasadda aanu ku milmin, waan taageersanahay marka hore. Xukuumadda madaxweyne Muusena waanu ku hambalyeynaynaa inay arrintaa maaragtay sariirkeedii ay dhisay oo ay ka ilaalisay inay xukuumadda uu dhisayo ay wax saameyna ay ku yimaado madax dhaqameed. Taas waa dariiqa qura xukuumadda ay ku shaqayn karto. Haddii kale qofka wax ku magacaabo wuxuu iska eegayaa ama uu aqoonta ku eeganayaa qofka suldaanka. Kolkaan waan ku hambalyeynaynaa arrinkaas. Madax dhaqameedku hawsha dhaqanka loo badiyo ayaynu oran lahaa.
Waa mahadsan tahay Maxamed Gacayte, Hargeysa ka soo hadlay. Waa hagaag, gabagabadii barnaamijka ah ayaynu maraynaa, waktigii waa inaga dhammaaday. Telefoonkaas aynu siinaynaa. Hallo.
Halo,
Ha, magacaagi, meeshaad ka soo hadli?
magacayga waxaa la Ciise Olaado, waxaan ka soo hadlayaa Leicester.
Haye, Laftar, soo dhawow Maxamed. Ciise.
Ciise weeyaan, Ciise.
Ciise. Ciise, Ciise, soo dhawow. Haye Ciise,
Waxaan ka hadli lahaa arrinta inta muxuuha suldaamada ayaa ra'yigayga ka dhiiban lahaa.
soona gaabi.
Suldaamada waxaa odhan lahaa nimanka suldaamada ee dhex siyaasaddii ku dhex milmay ee sixirbararka ku dhacay, waxaan odhan lahaa baarlamaanku sharci ha ka soo saaraan. Midda labaad, beri waxaa jira xeer uu soo saaray ninkii wasiirkii hore arrimaha gudaha Cali Waran Cadde, uu yidhi ninka suldaanka noqonaya waa inuu 10 nin magtood bixin karaa sidii dhaqanku ahaa jiray. Ninka caaqil noqonayaana waa inuu 100 halaan iska bixin karaa.
Haye.
Marka waxaan odhan lahaa sharciga ha la dhaqan geliyo, sharci ha laga soo saara nimankan madax dhaqameedka, ama caaqil ha noqdo ama suldaan ha noqdo. Waa ka baxay. Salaamu calaykum.
Marka 10 magood waxa weya waa inuu 100 oo haystaa 1000 halaad, 1000 halaad inuu leeyahay weeyaan. Waa yahay Ciise Laster, aad buu u mahadsan yahay. Barnaamijkiina intaasaan ku soo gabagabayna, laakiin kelmad iyo laba laba kelmad baan qofkiiba aan siinaya.
Just kelmadun
Cabdiraxmaan, haye.
inkastoo waqti badan aanan qaadan aniga laftayda, waxa ma aha waan qawaday, laakiin waxaan ku noqon lahaa uun haddii dowladdu ay doonayso inay wax qabato, waa inay guurtada gebigeedaba kala dirto, dastuurka dib afti loogu qaado, in guurtada laga saaro, la sameeyo guddi waxa weeyaan dhaqan, guddidaa dhaqanna loo sameeyo wixii ay xaq u leeyihiin iyo waxaanay xaq u lahayn.
Haye. Haye.
Taas waa mid. Tan waana ku noqonaya guurtiduna waxa weeyaan iyadu waxay ka timi reero, laakiin baarlamaanku siyaasad bay ka yimaadeen iyo xisbiyiin. Waxaan ugu sii dambaysiinayaa oo muhima, weli Muuse Bixi maynaa arago 6 bilood baanu siinaynaa waqtigiisii, weli buu imikunbuu qabtay, laakiin tan uu ka hadlaya Daakirun baan in yar midun ka sheegayaa ah waxa weeyaan salaadiintu iyo cuqaashu inay qeyb ka yihiin waxa dembiyada ka dhacaya dalka, oo masalan inan baa masalan la kufsanayaa, halkii maxkamadda la marin lahaa iyaga maldaha iyo odhanaya adeer waa inagii baa aragnee, maxkamadda yaan la geenin, yaan booliska la geenin.
Haye.
Marka meel kasta way galeen, siyaasad bay galeen, maxkamadihii bay galeen, meel kasta way galeen, xataa diintii baa laga yaaba inay soo dhex galaan.
Haye, Daakir, suldaamada iyo aragtidooda kelmad iyo labaada ku soo ururinaya, bal kaalintii suldaamada
Wabillahi tawfiiq.
Runtii
iyo halka maanta ay taagantahay.
inay xayndaabkooda ay ku noqdaan oo waxa wanaagga ay ka shaqeeyaan waa mid waajiba oo saaran oo Ilaahayna dee amray, maadaama ay dad islaami yihiin. Maanta meesha taagantiina waxa weeye inaad milan badan uu jiro oo sixir barar laftiinu aada noqoteen ood ku badateen maaragtay waxyaabihii maaragtay ahayd dhaqankana aad ka fogaateen. Marka waan rajaynayaa shacabka inaad wanaagiisa ka shaqaysaan kana fogaataan siyaasadda.
Waaye, waa hagaag.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Shaafi.
Haye.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa, kolley waa la isla qirsan yahay salaadiyiintu inay aada u dhex galeen siyaasadda. Waxaan aaminsanahay inayna ahayn mansabkoodii iyo meeshii loogu talagalay in siyaasiyiinta dad ay ka shaqeeyaan, ay the professional ay yihiin oo profession dad wax u soo bartaan uu yahay. Marka meeshana in laga saaro qaran qofka iyo dowladdiisa inay cidi u dhaxayso, ninka siyaasigana inaanu noqon in systemku uu ku khas ha ninka siyaasigana inaanu noqon nin u faruuriya xidhan nin suldaana oo maalintuu suldaanku watana uu wasiir ku noqdo, maalintuu suldaanku ka soo horjeedana dibadda u baxa, ee sharci uu ku noqdo aqoontiisa, kartidiisa iyo hufnaantiisa.
Dowladuhu inaanay dhiiri gelin.
Aad baad umahadsantahay.
Waa hagaag, waa yahay. Barnaamijkii Xulashada Kalsan akhyaartana daawanaysa intaa ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Waxaa igala qayb qaatay Maxamed Cabdi Aadan, afhayeenka xisbiga Kulmiye ee UK, Cabdiraxmaan Aadan Cali oo ah wariye madax bannaan isna London degan, Cabdi Cali Daakir oo ah aqoon-yahan isaguna magaalada London degan, Cadaawe ayaa dhanka farsamada inoo daadihinayay, anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ayaa idinla socodsiinayay. Inta barnaamijkan mid lamid a haddii Allaha awooda lihi uu idmo aynu ku kulmi doono toddobaadka soo socdana, dhammaantay waxaanu idinkaga tegay inaanu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.